Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isla markiiba markii lasoo sheegayba dhiiladaba waa kii madaxtooyada ka baxay, waxaana u kormeeray xuduntii, muxuu ahaa, halkii lagu soo ururinayey waxyeelada oo ah cusbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Taa waad nala joogteen, waana nala socoteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay roobkii waa kii shantii barkii meelahaas ayuu bilaabmay. Marka awalan waxaa dhacay deyrkanaa dhacay, then waxaa ku xigay inuu jingadii soo qaado. Jingaddu waxay tagtay ilaa maxkamadday dhaaftay, way kacday, way duushay, iyadoo isku wada xidhan bay duushay. Waxaa ku xigay deyrka dambe isaguna kusoo dhacay, gudaha kusoo dhacay oo macaa gidaarka soo damage kusoo sameeyey kusoo dhacay. Marka raashinkii gudaha yaallay wuu qoyey. Waanaga imanka inaan kala gurayna ee wixii qoyana dhan dhigayna, wixii engegana dhan gurayna, waxna way sidoodaba isaga yaalaan, way qoyin. Waa insha Allah waad gudahaynu geli doonaa, waynu soo eegi doonaa insha Allah.
Tumaalada ahaa ee wax ku tumayey ayay ahayd inta ugu badan, oo waxaa laga yaabaa imika hangarkoogii baanu furayno. Dee dadku dadkii halkan la qabsaday bay ahaayeen. Runtii dee mashaakil baa ka dhacay. Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, halkan waa halkaa dhibaatada ugu badan ee nafeed ay nagaga dhacday. Laba qof way dhinteen, Allahi raxma, 8 qofna waa dhaawac oo cusbitaal ka yaalaan. Halka kolkaa nafta ugu badani wax ku noqotay waa halkan. Goobaha kale waxaa ka dhacay arrin dhaqaalo um. Waan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dadkii wax soo gaadheen. Dadku dhintay Allah naxariista jannaha ka waraabsho, dad kalena Ilaahay u sahlo. Khasaaraha inoo yimid waa khasaare dee xagga Ilaahay inooga yimid. Insha Allah Ilah waxaanu ka baryanaa in dadkan intan kale caafimaad inagu gaadhsiiyo, khayr inagu gaadhsiiyo, dhibaatana Ilahay naga kor qaado. Aamiin.
Waa sayladii xoolaha, madaxweyne. Halkani sayladda xoolaha oo dee xoolaha ugu badani ay ka dhoofaan, oo wakhtigii iminkana ay dhowdahay, muxuu ahaa, rabadaanteen ku jirno, wakhtigii xajku dhow yahay. Waxaa dumay ilaa saddex afar hangar ayaa dumay. Hangaradan xoolaha hoos istaaga, qaarna dadkaa hoos istaaga, oo intaa wakhtiga la shaqaynayo o dhan labada gelinba ay ku nastaan dadkii oo xooluhuna badh la geliyo. Markaa iminka waxaa ka shaqaynaya shaqaalihii debdemiska ayaa saaka hawshoodii iyagu ka bilaabay, iyo shaqaalihii kale dowladda hoose, oo inay dibdhiskii sameeyaan, maadaama xilli kulula lagu jiro, ay dadweyne badanna ka shaqaynayaan sayladda. Si ayna shaqadu u istaagin ayay hawshooda ka bilaabeen. Waana meelaha ugu badan ay ka dhacday ay ka dhacday, muxuu ahaa, arrinta maaliyadeeda ugu badani, oo waa ilaa afar shan hangar inta dumay khasaaraha ugu badani. Markaa iminka shaqadeedii baa socotay.
Waxaan sheegayaa nimcaa dhacday, nimcaha nusqaan lahayna dee lama arag. Kule nimcadu nusqaan ku yeelataa. Dadkii dhintay, waxay dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhaawacmayna Allah iyagana Ilaahay ha bogsiiyo. Wixii aqalee dumay, annagu dee sayladdaanu joognaa, sayladda way duntay. Dowladda hoose, maayarku, maayar ku-xigeenku ilaa xalay kamay dhaqaaqin. Saa kale shantii bay inoo yimaadeen, xalina way yimaadeen. Nimankaasi guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Dowladda hoose xoog bay madaxweyne u shaqaysay. Nimankaasi dee waxba waxay qaban lahaayeen waxba kama baaqsan. Adiguna madaxweyne soo gurmaday oo u horreeyey oo madaxweyne xalana yimi, maantana yimi ayaa tahay. Waanu ku mahadinaynaa, waan ku aad baad mahadsantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah. Mar labaadka waxa kolkii ay dabayshi jirtay ayaanu Qaylo fara badan inagu soo dhacday, qaylo fara badan iyo dhimbiilo iyo wax maxay ahayd ayaa nagu xidhay. Markaa waxaanu isnidhi wax nooli ma jiraan baan anu markaa islahaa. Siigadii iyo qiiqii iyo wixii baa nagu wada xidhay. Deedna haa, deedna dam wixii buu nagu soo dhacay. Deedna guriguna bahasha maanaan arkaynin oo guriga hoostuu maxay ahayd wuu dadan yahay oo maanaan arkaynin. Marka carruurtii waan arki waayey, qaylo mooyaane wax kale waan arki waayey. Waxaan is idhi markaa qofba meeshiisii baa ku duntay oo aduunbaa nool ayaan markaa anigu is idhi. Alxamdulilah, inan yar baa cararay, wuxuu furay albaabkiibuu deedna furay, uu haabhaabtay carruurtiibuu ayuu guray, uu dibadda uu deedna u guray. Gudihiina waanu ku wada jiray. Wixii dee soo go'ayeyna Ilaahay waxba nagaga muridin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Deedna biyihii iyo wixii iyo dhoobadii iyo wixii dhagax wixii soo dhacay wixii waa iyaa iswada qabsaday. Ilaahaasaa mahadle naga badbaadiyey wixii intaa ka cuslaa. Haa, alxamdulilah. Haa, bahalahanse dee dhibaato badan ayaa lagu qabaa oo hawl badan baa lagu qabaa oo waanu haa taawarrada markaa in lanaga saaro oo dadka laga saaro oo dadkiina hoos u eegtaan oo aragtaan ayaa muhiima. Maxaa dad idiin noqon, maxaa shicib idiin noqon, maxaa idin dugsan, maxaa idin heli markaad aydin waxaa hoosta ka soo gelisaan? Ha laga saaro magaalada, ka saaro sida ummadaha iyo sida adduun weynaha noqda oo ha laga saaro.
Marka hore waa ka xunnay wixii dhibaato soo gaadhay dadka, aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala Ilah waxaanu ka barnaa inuu Ilahay dhibaatada inaga yareeyo. Wixii imika dambeeyana waanu howlaha bal waanu ka daala doonaa, waanu eegi doonaa, waanu isku noqon doonaa annaguna. Wixii farsama iyo wixii cilmiya iyo wixii aqoon waanu la tashan doonaa. Wixii Ilaahay ina faro baynu yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana Ilahay caafimaadaha idin siiyey, khayr alla siiye. Aamiin.